Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ka soconaya TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu ku jirnaa weli cashiradeenii taxanaha ahaa Englishka. Lesson 4 and 5 ayaynu maraynaa marka, oo ciwaankiisu yahay Good and Bad. Hore waxaynu soo qaadanay cashiradeenii hore ka sheekeynay unit 12 baynu soo qaadanay, oo ay ku jireen kelmado iyo sidoo kale words aad u fara badan ayaynu soo qaadanay. Passagekii dheeraa baynu soo qaadanay. Waxaa kaloo soo qaadanay sida loo isticmaalo can iyo can't, sidoo kale si loo isticmaalo could iyo couldn't. Intaasoo dhan waanu soo dhamaynay. Maanta, insha Allahu tacaala, cashirkeenani wuxuu ku aadanaan doonaa unit 13 oo ah lesson 4 and 5, wuxuuna noqon doonaa Good and Bad. Unit 13 waa unitkii 13aad, lesson 4 and 5, oo muxuu noqonayaa marka? Waa Good and Bad buu noqonayaa. Waxaad ka eegi doontaan, ardayay, ardayga la socota TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, page 60 up to 68 ee buggeena. 60 ilaa 68 ayaad kala soconaysaan, insha Allahu tacaala. Muxuu yidhi markaa cashirka? Wuxuu waa maxay? Wuxuu ka hadlaya wax loo yaqaano waa good and bad buu ka hadlayaa. Waa good waa wanaagsan, badna waa maxay? Waa xun weeyaan. Markaa way bal haddaba haynu akhrino passageka meesha inoogu yaala ama sheekada ama passageka meesha ku qoran baynu insha Allahu tacaala akhriyanaa markaa. Do you remember David? David ma xasuusan tahay? Do you remember David? David ma xasuusan tahay? David marka David la leeyahay, David is a monkey, waa daanyeer. He has short body, wuxuu leeyahay jir gaaban, and very long tail, iyo daba dheer. He is hairy, waa wada timo. Hairy, he is hairy, hairy waa wada timo weeyaan markaa. He likes to play tricks, ayuu ciyaaraa, and he is very naughty, waana mid rabshadoole ah, at home, markuu guriga joogo, and in the school, iyo iskuulka markuu joogaba. He is dull in class. He is dull macnaha waxbarashada kuma fiicno oo waa saaqid. In a class, classka markuu joogo, he doesn't listen the teacher, macalinka ma dhegeysto, and get his exercise wrong, exerciseyada loo dirana wrong buu, qalad buu qaataa, macnaha ma saxo weeyaan. Marka waxaa inoogu jira marka halkaa marka la waxaa la yidhi remember. Remember baa kelmadaha wordska inoogu jira waxaa ka mid ah remember waa xasuus, monkey waa daanyeer, short waa gaaban, body waa jirkii, long tail waa daba dheer, hairy waa timo. Okay, likes to play macnaha waa ciyaartii, naughty rabshadoole, dull waa saaqid. Dullna waa maxay? Waa saaqid weeyaan markaa. Okay, Doctor Kaha cash qaybteena kalena eega. Markaa wuxuu leeyahay markaa Doctor Kaha is a scientist and she works university. She studies insects like beetles, ants and flies. She is tall and thin and wears glasses. She is very intelligent and she knows a lot about science. She always is a kind and friendly. Muxuu ka hadlayaa markaa? Gabadhaasaa laga sheekeynaya markaa. Doctor Kaha is a scientist, waa saynis yahanad. She works at the university, jaamacadday ka shaqaysaa. She works university, She works at university, jaamacadday ka shaqaysaa markaa. She studies, waxay dhigataa, insects, xasharaadka ama cayayaanka, like, sida, beetles, oday fufuulka, ants, quraanjada, and flies, iyo duqsiga. She is tall, way dheer tahay, and thin, dhuuban tahay, and wears glasses, waxayna xidhan tahay muraayad. She is tall, waa inan dheer, thin, dhuuban, and wears glass, waxayna xidhan tahay wax la yidhaahdo glass bay xidhan tahay ama muraayad bay xidhan tahay. Halka arday waxaa ka muuqda ood arkaysaan tall, dherarkii, thin, iyo dhuuban. Intaasiba waxaa la yidhaha waa adjective oo waxay wax ka sheegayaan doctorkaha gabadhaasi wax ka sheegayaan. Marka tall waa dheer, thin, dhuuban, intaasiba iyay wax ka sheegayaan. Waxay ka sheegi doonaa doctorkaha oo ah saynis yahanad ka shaqaysa jaamacadda, dhigatana ama dhigata waxa la yidhaahdo insectiska sida beetleska, oday fufuulka, ants, quraanjada, and flies, iyo duqsiga. She is tall, waa inan dheer, and thin, oo dhuuban. Laba halkaas sifo ayaa israacay ama laba adjective ayaa iska daba dhacay oo ah tall and thin, and wears glass, muraayadna way xidhan tahay markaa. She is very intelligent, waxa weeyaan inan aad u maskax badan, intelligent weeyaan markaa. She is very intelligent and she knows a lot of about science. She knows, waxay og tahay, a lot, in fara badan, about science, ayay science ka garanaysaa markaa. She also, sida oo kale, is a kind, waa mid naxariis badan, and friendly, oo weliba furfuran. Friendly marka waa maxay? Waa furfuran weeyaan markaa. Okay, halkaasi markaa waxay noqonaysaa waxaa laga sheekayay doctorkaha maxay dhigataa. Kow, waxay ka shaqaysaa ba la yidhahdaa university, jaamacadday ka shaqaysaa. Waxay barataa insectiska jaamacadda, insectiska ayay barataa, xasharaadka sida beetleska oo ah quraanjada, ants, beetleska, udufufulka, quraanjada iyo flieska markaa. She is tall, way dheer tahay markaa, and thin, wayna dhooban tahay, waxayna xidhan tahay glassna way xidhan tahay markaa. She is very intelligent, waxa weeyaan inan aad u xariifada ama maskax badan, and she knows a lot about science, in badan bay science garanaysaa markaa. She also is kind and friendly. Waa la yidhaha waa maxay kind? Waa mid naxariis badan, and friendly, weliba furfuran. Halkana waxaa noogu yaalaa sheekada kale ku qoran waxay noqonaysaa Gure is thief. Gure ninka la yidhaahdaana waa tuug, waa tuug weeyaan markaa, and a robber, waana budhcad, and a robber, waana budhcad weeyaan markaa, budhcad weeyaan. But right now he is in a prison. But right now, imika laakiin, he is in a prison, jeelku ku jiraa markaa. He is short, waa nin gaaban, and fat, waa buuran yahay, and bald, bidaarna wuu leeyahay markaa. Marka hore, qeybta hore markaynu ka sheekeynaynay, waxaanu sheegnay tutorkaha inay ahayd waxa lagu she is tall, iyadu waa ina dheer baa la yidhi, thin, oo dhuuban, oo muraayad xidhan. Isagana maxaa la yidhi markaa? He is short, wuu gaaban yahay, fat, waa buuran yahay, and bald. Waxa sifooyinka meesha ama adjectiveka meesha nooga muuqda maxaa ka mid ah ee nounka ama wax ka sheegaysa? Short baa ka mid ah markaa oo meesha naga muuqata short. Waxaa kaloo ku jirta wax la yidhahdo fat iyo sidoo kale wax la yidhahdo bald. Ama wordska cusub meesha nagu muuqdo waa maxay? She is short, waa inan gaaban, and fat, oo weliba fat ah oo buuran, and bald weliba waa maxay? Waa nin. He is short, waa waxa weeyaan ha she is short, he is, yes, he is short, waa nin gaaban, fat, oo buuran, and bald, oo weliba bidaar leh. Sifooyinka israacay markaa waa saddex adjective baa halkaas ku raacay markaa. Gure is a clever, Gure ninka la yidhaahdaa is a clever, waa xariif, but bad. He steals from people, laakiin waa maxay? Wuxuu ku xun yahay wuu dadku xadaa, from the people, dadka ayuu xadaa oo waa tuug weeyaan. He is also very rude, weliba sidoo kale waa nin aad u akhlaaq xun, and cruel, naxariis daran, and he hurts, wuxuu dhaawacaa, people who try to stop him, dadka isku day inay wax ka joojiyaan dhibaato soo gaadhsiiya. Bal haddayga he also baa lagu yidhi markaa sida oo kale very rude. Waxaa soo baxa maxay? Very rude, waa nin aad u akhlaaq xun, and cruel, oo naxariis daran, and he hurts, wuxuu dhaawacaa, people, dadka, Who try, isku daya, to stop him, inay isaga ka joojiyaan waxa oo qofka ku yidhaahdo waxaan iska daa oo dhibaatada iska daa, wax muxuu sameynaya markaa? Dhibaato u geysanaya. Markaa cashirkani markaa wuxuu ka hadlayaa guud ahaan marka la eego, wuxuu ka hadli doonaa adjective baa inoogu jira. Markaa adjectiveyada xagga hore ku jira, tusaale ahaan adjectiveka halkaa inoogu jira, she tall, waxa weeyaan waa maxay? Waa inan dheer weeyaan. Markaa tall baa lagu yidhi. Markaa waxaa la yidhi waa maxay? Thin, oo iyaduna waa maxay? Way dhooban tahay. Markaa wears, oo xidhan, glass. Markaa tall, tall marka la leeyahay waa maxay? Waa adjective. Thin isaguna waa maxay? Waa adjective. Sifadan iyo wax ka sheegaysaa doctor kaha gabadhaas wax ka sheegaysaa. Marka ninka labaad ee isna sawirka meesha inooga muuqda, Gure, waa thief baa lagu yidhi. Markaa weli waa maxay? Waa robber. Robber macnaheegu waa burcad weeyaan markaa. But right now he is in a prison, laakiin imika xaguu ku jiraa? In a prison, jeelku ku jiraa. Markaa he is short, waa nin gaaban, and fat, oo buuran, and a bald, weliba bidaar leh. Maxaa isku raacay? Waxaa isku raacay short gaabni, fat buurni iyo bald bidaar baa isku raacay. Markaa intaasiba maxay tilmaamayaan? Waa adjective nounka wax ka sheegaya. Gure is a clever baa lagu yidhi. Markaa Gure waa mid clever ah, but bad. He steals from people, laakiin wuxuu yaho dadku wax ka xadaa. He also very crude, waa very rude, waa mid akhlaaq xun, and cruel, weliba cruelkaasina waxay noqonaysaa inuu yahay mid naxariis daran. And he hurts people, dadkana u dhaawacaa, who try to stop, dadka ka joojinayana dhibaato u geysanaya. Find the opposite in these stories. Opposite-ka ay waxaad sheegaysaa kelmadahan soo socda, opposite-kooga ayaad keenaysaa. Word file: find the meaning of these words and write them in your exercise book. Maxaad ku qoraysaa? Maxay buugaaga exercise ka qoraysaa marka? Hairy, dull, intelligent, cruel, friendly. Kelmad horta macnooga fahansiiyo. Kelmadda ugu horeysa waxaa lagu leeyahay, kelmaddan ugu horeysa waxaa la yidhi waa hairy, waa timo badan, dull waa saaqid ama waxbarashadaan ku fiicnayn, intelligent macnaha maskax badan, cruel naxariis daran ama bilaa naxariisa, friendly macnaha waxa weeyaan furfuran. Kelmadahaasi ayaa adiga waxaa lagaa doonayaa inaad ardaygu keentid waxa la yidhaahdo opposite-kooga ayaad keenaysaa, storygana waad kasoo dhex raadinaysaa ama adigaa samaynayaba. Marka waay adjectiveku muxuu tilmaamaa haddaba? Adjective tells about, adjectiveku wuxuu tells us, wuxuu keenaa, about the noun, kelmadda ayuu macnaheegana siiyaa, things, shayada, and people, iyo dadka. Markaa adjective can tell us, wuxuu noo keenaa, what someone is like, waxa uu qof u jecel yahay, what someone like. Adjective tell about nouns. Adjectiveka markaa wuxuu sheegaa nouns, magaca ayuu sifadan ay sheegtaa markaa, thingska ayay sheegtaa, and people. Adjective can tell us, waxay noo sheegaysaa, what someone is like, qofku sida uu yahay. Markaa tusaale ahaan the shape, shapeka uu leeyahay shaygaasi, colorkiisa, hair, timaha, body, iyo jirka, and their behavior, iyo dabeecadiisa. Exampleka koobaad: Mary is a tall girl. Gabadha Mary la yidhaahdaa waa gabadh dheer. She has a black hair, waxay leedahay tima madow. Mary is tall girl. Tall markaa waa adjective weeye. Markaa adjectivekaasi wax ka sheegaysaa, waxay ka sheegi doontaa girl, gabadhay ka sheegaysaa. Marka she is, marka waxaad oranaysaa waa maxay? She has, waxay leedahay, black hair. Black hair bay leedahay markaa, timo black ayay leedahay. Markaa David is naughty. David waa maxay? Waa rabshadoole. Gure is cruel. Gure is a cruel. Gure ninka la yidhaahdo waa maxay? Waa mid cruel ah oo naxariis daran, and bad, oo xun. Intaas markaa intaa hoosena waa in yaro grammar ah, inta sarena waxaad keenaysaa weedha ayaad meaningkooga ayaad maxay ayaad keenaysaan. Markaa halkan markaa put tick or cross under the adjective for each animal, yes or no. Waxaad ku qori doontaa waa maxay? Adjectivekan waxaad ku qori doontaa yes or no baad ku qoraysaa. Markaa put tick, tick baad saaraysaa markaa, or a cross baad saaraysaa under adjective for each animal, animal kasta, yes or no. Marka animal halkaas dhinaca waa kuwa inoogu yaala oo waxaa inoo yaala lion, dog, hyena, rabbit, buffalo, what. Okay, xagga kale waxaa inoo yaala waxa strong, clever, ugly, friendly iyo dangerous. A lion marka waxaad oranaysaa tusaale xabadda hore marka example kaga bixino, a lion, strong, tick baad saaraysaa, clever, tick baad saaraysaa, ugly, cross baad saaraysaa, friendly, cross baad saaraysaa, dangerousna waxa weeyaan waa saaraysaa maxay? Tick baad saaraysaa. Marka xabadda hore inaad ka shaqeyn ku celiyo. A lion marka strong la yidhaahdo, tick; clever, tick; Ugly, cross. Friendly, cross. Dangerous, tick. Inta kale adaa ka shaqaynaya oo waxa dog, strong, clever, ugly, friendly, dangerous. Kelmada macnaheedu strong waxa maxay? Awood badan. Clever, xariifa. Ugly, foolxun. Friendly, furfuran. Dangerous iyo khatar ah. Marka waa yahay, haynu ka gudubno. Discuss the animal with your friend. Animalkan markaa saaxiibkaabaad kala sheeg iyaad kala discuss garaynaysaa ama kala sheekaysanaysaa markaa. Okay, what is lion like? Horta libaaxu waa sidee? What lion is like. Okay, labada qof ee sheekaysanaya. What lion is like? Horta libaaxu waa sidee? Muxuu qofka loo dhaya markaa? It is strong and dangerous. It is, isagu waxa weeyaan, strong, mid awood badan, and dangerous, weliba halisa weeyaan. Markaa discuss, ka sheeg, discuss garee, the animals, xayawaanada, with your friend, saaxiibada ah. Xabadana example ku siiyey oo waxaan idhi, "What's lion like?" Horta libaaxu waa sidee? Muxuu qofkii la odhanaya markaa? It is strong, waa mid awood badan, and dangerous. Adna maxaan ku siinaya markaa? Adiguna kuwanaad samaynaysaa marka. Write three sentences, saddex sentences baad soo qaadanaysaa markaa, ayaad qoraysaa, comparing, oo aad barbardhig ku samaynaysid, two animal, laba animal, laba xayawaan baad soo qaadanaysaa, deedna comparison baad ku samaynaysaa. Example, tusaale ahaan, example haddaan ku siiyo, a rabbit is a friendly, bakayluhu waa mid friendly, lala saaxiibi karo, but not as a friendly, laakiin lalama saaxiibi karo, as a dog, sida dogga oo kale. Marka as baa la isticmaalay. Marka rabbit is a friendly, friendly weeyaan rabbitku, laakiin but not as friendly, sida friendly uma noqon karo, as a dog, oo eyga ayaa kaga fiican xagga furfurnaanshaha ama xagga saaxiibtinimada in la kaxaysto ama in la wato. Waa yahay, adiguna markaa maxaad samaynaysaa? Three sentences, saddex sentence baad samaynaysaa, comparing, adigoo isbarbardhig ku samayn doona, two animals, laba xayawaan ayaad samays. Markaa halka anigu waxaan ku siiyey laba animal baan isbarbardhig ku sameeyey oo waxaa soo qaatay rabbit iyo dog baan soo qaatay, oo maxaa idhi? Rabbit is a friendly but not as friendly as a dog. Adiguna mid kala soo qaadan saddex sentence, waxaanad ku qoraysaa in your exercise book. Ardayda igala socota TV-ga qaranka iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa. Waa yahay, haddaba qeybta kale aynoo aynoogu xigta ee xiisadeena kusii xigta waxaa la yidhaahdaa waa rubbish. Rubbish waa maxay? Waa qashin ama waa xashiish weeyaan. Marka rubbish is everything that we threw because we don't wanna or need it. Rubbish waxa la is everything, waa shay kasta, that we threw, oo aynu tuurno, because we don't wanna, because ma doonano, or need, ama ma baahnin rubbishku. Markaa rubbish we threw or on the ground is called litter. Rubbishka aynu tuurno ama dhulka aynu ku daadino waxaa loo yaqaanaa litter baa la dhahaa. There are many different kinds of rubbish. Rubbish kala duwan baa jira marka, such as, waxaa ka mid ah, piece of fruits, fruitska qalka laga tuuro, vegetables, khudaarta ayaa ka mid ah, plants, dhirta ayaa ka mid ah, bushes, kaymaha, woods, looxda, clothes, iyo dharka, materials, walxaha, papers, paper, waraaqaha, things made of plastic bags, iyo waxyaabaha bacaha ka samaysan, containerska, bottle glasseska, quraaradaha, and glass bottles, iyo sidoo kale wax loo yaqaano metal. All of them, these, waxaas oo dhan waa maxay? These are what? Rubbish baa la yidhahdaa. Markaa deedna waa la tuuraa. Wordska inoogu jira ee very important ah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan markaan soo qaadano wordska inoogu jira, piece of a fruits baa ka mid ah, midhihii, vegetables waa khudaartii, plantskii baa ku jira, bush waa kaymihii, wood looxdii, cloth waa dharkii, material paperskii, iyo waxa la yidhahdo waxyaabaha thingska ka samaysan plasticska ama bacaha, containerska ka mid ah, bottle glasseska ka mid ah, ama maxaa la yidhahdaa, quraaradaha. All of them, these are, waxaas oo dhan waxa loo yaqaano waa maxay? Waa rubbish oo waa qashin weeyaan markaa. Okay, some of the rubbish will not rot. Rubbishka qaar ka midii rot ma noqdaan ama ma decay garoobaan ama ma qurmaan oo ma baaba'aan. It will go soft and disappear in the soil. It will go soft, way jilcaan, and disappear, wayna ku qarsoom, in the soil. Some of these rubbish, rubbishka qaar ka midii, will rot, intay qurmaan ayay baaba'aan. It will go soft, way jilcaan, and disappear, dabeedna way ku baaba'aan, into the soil, carrada markaa.
Which kind will do this? Kuwa noocaa samey waa kuwii haddaba. Other rubbish, haddaba qashinka kale, will stay for years, sanado ayay iska yaalaan, years and years, sanado iyo sanado, and never go away, mana isbedelaan. All rubbish is a danger to us. Rubbish oo dhan halis bay nagu yihiin markaa. Rotting fruits, vegetables and foods attractive flies. Fruitka qurmay iyo khudaarta quruntay iyo cuntada, maxaa la yidhaha, quruntay markaa, attractive, waxay soo jiidataa, flies, duqsigay soo jiidataa, mosquito, kaneecaday soo jiidataa, cockroach, baranbaraday soo jiidataa, and rats, iyo sidoo kale jiirka. All these, dhammaan waxaas oo dhani, carry disease, xanuuno ayay keeni doonaa, dangerous, oo halis ku ah, to people, dadka markaa. Pieces of glass or metal also very dangerous to us or animals. Quraaradaha ama quruuradaha marka ay jabaan, maxaa la waxyaabaha ee quraaradaha ama biraha marka ay jabaan ama ay go'aan oo kale, dangerous, halis bay ku yihiin, to us, inaga, and animals, iyo xoolahaba ama xayawaankaba. We need, waxaynu u baahannahay haddaba, to fight, inaynu la dagaalano, against the rubbish. Rubbishka waa inaynu la dagaalamaa. We need, waxaynu u baahannahay, to keep, inaynu ilaalino, our compound, compoundkeena ama waxaa la dhahdaayey dhulkeena waa inaynu ilaalinaa, at home and school, schoolkana waa inaynu ka dhignaa clean, mid nadiif ah, tidy, oo maxaana aan isku dhex daadsanayn. Go around the school in a group. Iskuulka taga. Go around the school in a group. Ardayay, iska haysta, koox koox u taga iskuulka markaa. Make a list, listna ka qora, of different kinds of rubbish you find, noocyada kala duwan ama rubbishka kala duwan ee aad heshaan. Tell the class what rubbish you found. Waxaad sheegtaa classka, waxaad u sheegtaa qashinka aad soo heshay. Halkaas waxay ku leedahay go around the school, iskuulka ayaad tegaysaa. Go around the school markaad tagtidna, make a list, list baad ka samayn doontaa, different kinds of rubbish, rubbishka ama qashinka kala duwan, you find, ee aad heshay. Tell the class, classka u sheeg, what rubbish you found, nooca qashinka ah ama xashiishka aad heshay markaa. Intaa ka gudub. Practice speaking in a group. Group groupna intaad u istaagtaan practice sameeya oo Ingiriiska ku wada hadla. How can we fight the rubbish? Sidaynu qashinka ula dagaalami karnaa? Read the passage, inta yar hoose, read the passage about the rubbish and the answer the following questions. Passageka markaad soo akhriday, passagekii hore markaad soo akhriday, su'aalahan ayaad ka jawaabaysaa. What is a rubbish? Rubbishku waa maxay? Where can we find the rubbish? Qashinka xaggaynu ka helnaa? Is the rubbish dangerous for us? Rubbishka inagu halis ma inagu yahay? Four, how many different kinds of rubbish in your school? How many different, imise nooc oo kala duwan oo qashin ah ayaa iskuulkiina laga helaa? Did all the rubbish disappear easily? Rubbishka ama qashinka oo dhani ma baaba'aan easily or stay long time, mise muddo dheer bay joogaan? Are the piece of a glass or a metal very dangerous to us and animals? Are bees, okay, are the piece of a glass, koox ama qayb yar oo glasska ka mid ama quraarad ka mida ama metal ama bir ahi, very dangerous, halis ma ku tahay, to us, inaga, and animals, iyo xayawaankaba? Shantaa su'aal, lixdaa su'aalood, ardayay, waxaa lagaga jawaabayaa passageka hore ayaa maxay ayaa la akhriyayaa. Passageka hore ayaa maxay la akhriyaya. Barnaamijkeenii, xiisadeennii maanta intaas insha Allah ku eg tahay. Waxa weeyaan waa xiisadii Ka Baro Hawada ee ka soconaya TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,